Dad aan la qasbin, ku weyn tahay weynaynta Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, dalal kala duwan jooga, ayaa la baxay geelan aad aragtaan oo ka badan 1000 neef oo geel ah oo loogu talagalay xuska dhalashada suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Suuqaasaan ka soo gadnay, bisiga Ilaah baan ku qallay, masaakiintaan siinaynaa. Ninka ka hadli kara ee diinta Islaamka duminaya ee kitaabka ka been sheegayaan, annagaa ugu run sheegayna. Annagaa macallimiinta Soomaalida ka mid a. Waa kulannay, xoolahana aan isku darsannay, waana soo gadnay, waana qalaynaa, masaakiintii marti sharafka sarena waan siinaynaa.
Maanta oo ah 12-ka bisha Mawliid ayaana loogu talagalay in qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho loo qeybiyo, iyadoona geelkan ay baxsadeen dad muslimiin muxsiniin ah. Geelkan ayaa lagu soo bandhigay xarunta Daarul Mustafa ee degmada Kaxda ee uu gacanta ku hayo Sheekh Bukhaari. Sanad kasta bisha Mawliid 12-keeda ayaa lagu soo bandhigaa geelkan oo 1200 oo neef oo geel ah, kuwaas oo loogu talagalay in lagu xuso suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Weligaanana waa la qali jiray. Ya Nabi Maxamed baa intuu 100 geela soo Yamanii ka soo kaxeeyey, Madiina ka soo kaxeeyey, masaakiintii ugu barwaaqeeyey, Maka ugu barwaaqeeyey.
Sheekh Bukhaari oo gacanta ku haya geelan ayaa ka hadlay xuska nabigeenna. Waxa uu sharaxaad ka bixiyey sida dadka geelan ula baxeen, wuxuuna fariin u diray dadka kasoo horjeeda xuska nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxan bayna annaas waman yafcal dalika ibtigaa mardaati llahi fasawfa nuutihi ajran cadiima. Waa ayad Qur'aana. Aayadda annagoo camal falaa intaan kulanay, annagoo jamaaca xoolaha annaga isku darsannay, suuqaasaan ka soo gadnay, bisiga Ilah baan ku qallay, masaakiintaan siinaynaa. Ninka ka hadli kara ee diinta Islaamka duminaya ee kitaabka ka been sheegayaan, annagaa ugu run sheegayna. Annagaa macallimiinta Soomaalida ka mid a. Waa kulannay, xoolahana aan isku darsannay, waana soo gadnay, waana qalaynaa, masaakiintii marti sharafka sarena waan siinaynaa. Marka huhaada ha laga baxo, bannaanka ha la yimaada kitaab Ilahay weeraraya. Waa xuskii nabiga, waa ziyaaradii nabiga, geela nabigaan ku xusaynaa. Allaha noo aqbalo. Weligaanana waa la qali jiray. Ya Nabi Maxamed baa intuu 100 geela soo Yamanii ka soo kaxeeyey, Madiina ka soo kaxeeyey, masaakiintii ugu barwaaqeeyey, Maka ugu barwaaqeeyey, oo hadyigii la yaqaanaya. 100 geelu nabigu sarqeeyey oo isqurbaaniyey oo is Ilaahay ugu dhowaaday oo gacantiisa inta badan uu weliba ku bireeyey. Sunnaha nabiguna kaa weeyo, saxiixaynkaa qoraya. Qofkii diinta yaqaanana waa yaqaanaa, qofkan aqoonina annagaa barayno, macallimiinta ka mid a. Geelu kiibuu la mid yahay nabigu soo galay ee Maka uu ku qalay ee 100-ka ahaa, kanna raadkiisaan ku dayanaynaa. Ya Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxibbukum Allahu." Nabigaan raacaynaa. Geel 100 gaadhay hadduu nabigu uu salaqeeyey intuu xag iyo gobollo kale ka soo qaaday, annaguna gobolka annagaan ka soo gadanay, lacagtaan ku soo gadanay. Ya waana salaqaynaynaa, infiita la'aan hilibkaa soo doonta. Waan siinaya marti sharafka iyo culimada Soomaaliya iyo agoonta Soomaaliya iyo masaakiinta Soomaaliya. Waa geelaasu lacag la'aan baanu siinaynaa, maraqiisa, hilibkiisaba. Annagaana hoos ha loo soo eego, ha la fiiriyo, xertaan ka ururin lacagtaas iyo axbaabta iyo caashiqiinta nabigaan ka qaadnay. Waa sadaqo, waa waxaa weeye nabiga lagu maamuusayaa, nabiga mawlidkiisa lagu dhigayaa, tacdiimkii nabiga weeye, tacdiimkii diinta Islaamka weeye, shacaarulislaam weeye. Ya annagu haddaan nahay culimadii Soomaaliya, culimada annadii horaaba saana bartay annaga. Waxa ma ahaan dhoodhoobayne, annagu haddaan hadda aan sidaa samaynayno, culimadii waxna bartaa saasana bartay annaga.
Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.